Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dhowaan dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo aad ula yaabeen dadka deegaanka. Falkan ayaa lagula kacay ilmo yar oo dhowaan un dhashay kadib markii lagu riday musqul guri ku yaala degmada Maxamed Cali ee magaaladaasi. Ciidanka dabdamiska Somaliland oo gurmad ku gaaray goobta ayaa soo badbaadiyey ilmahan yar oo nool, waxaana ay geeyeen isbitaalka guud ee magaalada oo haatan lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Ciidanka dabdamiska magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay soo badbaadiyey ilmo yar oo lagu riday musqul degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco. Ilaahay mahadii, naftood hurayaasha ciidamada dabdamiska ayaa ku guulaystay in ay ilmahaasi yar ka soo saaraan ama ka soo samata bixiyaan tuuli isagoo nool, waxaana ciidanka islamarkiiba gaarsiiyeen cisbitaalka magaalada Burco, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Horey dhacdooyin kuwan la mid ah ayaa ugu dhacay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ay waxqabashadoodu ka howlgaleen ciidamada dabdamiska, sida lagu sheegay qoraalka. Marar badan ayaa dhacdooyin noocan oo kale ah ciidanku carruur kaga soo badbaadiyeen qulo lagu riday ama ku dhacay, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Dhinaca kale, waxaa fariin loo diray shacabka Somaliland oo laga codsaday in ay ciidanka la soo xiriiraan haddii ay halis dareemaan. Ciidanka dabdamiska wuxuu bulshada ka wacyigelinayaa dadka geysanaya falalka arxandarrada ah ee noocan oo kale ah in ay ka waantoobaan, tallaabo sharciga waafaqsanna ay marin doonaan haddii ay ku dhaqaaqaan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu yidhi, haddii aad la kulanto musiibo dab, waxaad soo wacaysaa lambarka gaaban ee gurmadka degdega ah ee 990 24-ka saacadood shirkadaha Telesom iyo Somtel. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkan ayaa la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaana laga hadal hayaa baraha bulshada oo lagu baahiyey sawirada ilmahan yar oo lagula tacaalayo isbitaalka magaalada Burco. Axmed Maxamed Nuux, STV, Soomaaliya.